Dadka ayaa abuurtay. Baabila laba ilo dhaqaale oo keliya ayay lahayd, waa dhul beereed iyo sidoo kale biyaha webiga Furaad. Farsamada ugu weyn ee ay reer Baabila hindiseen ayaa ahayd inay biyo xireenno u sameeyeen webigii Furaad, kadibna ay u soo leexiyeen dhulka beerashada ku habboon. Dooxooyinka banka ahaa ayaa lasoo dhex mariyey biyahaas ilaa iyo beeraha lasoo gaarsiiyey. Taas ayaa noqotay farsamooyinkii ugu horreeyey ee dadku ay ku kacaan kuwii ugu heerka sarreeyey. Nasiib wanaag, inta Baabila ay jirtay oo dhan waxaa u talinayay boqorro ay dhif ku ahayd in lagu soo duulo ama la qabsado. Walow ay dagaallo badan gashay magaaladani, haddana waxay u badnaayeen kuwa dhexdooda ah ama kuwo iska caabinno weeraro dibadda ay ka keenayeen boqorro doonayay dhicidda hantida Baabila. Boqorrada Baabila waxaa keenayay inay raagaan waxay ahayd murti, isku duubni iyo sinaan ay aad ugu dadaali jireen. Baabila marnaba ma yeelan keligood taliyayaal isla weyn, kuwaasoo doonaya inay dhulalka kale qabsadaan ayaguna ay ka taliyaan. Walow aysan hadda ahayn magaalo weli jirta, balse markii dambe ee la waayey dadkii ay awoodda iyo dhiiranaantu ku jirtay ee magaalada dhisay ama ilaalinayay, kumanaangu kadib magaaladaasi waa baaba'day, waxa ayna noqotay meel laga guuray. Dhul ahaan waxa ay ku taalay qaaradda Aasiya, meel 6000 oo kilomitir bariga kaga beegan marinka kanaalka Suweys, waqooyiga gacanka Iiraan. Dhigo ahaan 30 ayay ka sarraysaa dhulbaraha, waxayna isku diilin ku yaalaan magaalada Yuma ee Arizona dalka Maraykanka. Cimilo ahaanna waa sida magaaladaas Yuma oo kale, waa kulayle dhul qalalan ah. Maanta dooxadii Furaad ee dhulbeereedka wada ahayd mar labaad ayay ku noqotay lamadegaankii boorka iyo ciiddu ay qarisay. Caws dhifdhif ah iyo geedo gaagaab ah ayaa u halgama inay ku noolaadaan oo aysan dabayshaasi la tegin. Dhulbeereedyadii magaalooyinkii waaweynaa, ganacsiyadii isaga gooshi jiray, gedigood waa dhammaadeen. Reer miyi Carbeed oo teendhooyin ku nool, xoolo yaryarna dhaqda ayaa hadda dhulkaasi laga heli karayaa oo keliya. Calaamado iyo waxyaalo dooxooyinka lamadegaanka noqday lagu arki jiray ayaa dadka socdaalka ahi weligoodba aysan tixgelin siinin. Ugu dambayntii, sooyaal baarayaasha ama archeolojistayaasha ayaa indhahooda u furay markii ay arkeen jajabka weelal dhoobay ah ka haray iyo dhagaxa qoraaleedyo dhaqmay. Sahmin ay maalgelinayeen reer galbeedku ayaa loo diray inay qufaan sida loo arko waxa halkaasi laga heli karo. Badeelo iyo garweynayaal ayaa bannaanka soo dhigay magaalooyinkii dhulkaasi ee hore. Aaskii magaalooyinka ayaa loogu yeeri karayaa lamadegaankaasi. Baabila ayaa ka mid noqotay magaalooyinkaas badan ee qarsoomay. Wax ka badan 20 qarni ayaa dabaylihii lamadegaanku aasayeen. Guryaha oo dhammaantood dhoobo ka wada samaysnaa darteed, dhoobadaasi waa ay burburtay, mar kale ayayna ciid iyo boorkeedii hore dib ugu noqotay. Sidaas ayaana ay maanta Baabila u tahay magaaladii hantida ee adduunka ugu hantida badneed, laakiinse maanta dhulka ka hooseysa. Saynis yahano badan ayaa rumaysan in Baabila iyo magaalooyinkii kale ee dooxada Furaad ay yihiin kuwa ugu faca weyn inta xogtooda la hayo. Sooyaalka la qoray waxaa lagu sheegaa in magaalooyinkaasi jireen ilaa iyo 8000 oo sano ka hor. Waxaa la yaab leh sida lagu ogaaday sooyaalka magaalooyinkaasi jireen. Dhagax qoraaleedyo ayaa la helay faahfaahinaya dayax madoobaad xilligaasi dhacay. Haddii xidiga yaqaanadu dib u raaceen oo qiyaaseen xilliga dayax madoobaadka ee faahfaahintaas leh uu dhacay, waxa ay sheegeen in ilaa iyo 8000 oo sano ka hor ay ku beegan tahay. Qaabkaas ayaa lagu ogaaday in 8000 oo sano ka hor Saamiriyiintii deganaa Baabila ay ku noolaayeen magaalo derbi lagu wareejiyey. Dadkaasi dhammaantood ma ahayn dad aan waxba aqoonin oo derbiyadaasi ku dhex nool, balse waxaa la sheegaa inay ahaayeen dad aqoon leh oo maskax furan. Waxaa la sheegaa inay ahaayeen injineeradii ugu horreeyey, xidigoyaqaanadii ugu horreeyey, xisaabyahanadii ugu horreeyey, dhaqaalayahanadii ugu horreeyey, ee weliba waa dadkii ugu horreeyey ee afkooda qoraal u sameeyey. Waxaa in badan laga sheekeeyaa sida biyo loogu soo leexiyey lamadegaankaas oo loogu bedelay beero baaxad weyn, walow ciid ay qarisay. Hadda raad ka haray kanaaladaas ayaa weli muuqda.
Kanaaladaas weynidooda waxaa la sheegaa in qaarkood marka biyuhu ay ka dhammaadaan, haddii fardo lagu dhex ceyriyo ay ku daali jireen inta ay fogaan ka qabaan. Waxaa la sheegaa inay la ekaayeen kanaalada ugu waaweyn Colorado iyo Utah ee Maraykanka. Intaas waxaa dheer in injineerada Baabila ay fuliyeen mashruuc kaas xoog la eg. Waxaa la sheegaa inay waraabin oo keliya lamadegaan dhan ugu bedeleen dhulbeereed aad u fiican. Herodotus, socdaalihii ama taariikhyahankii Gariiga ahaa, ayaa booqday Baabila xilliyadii ay ugu fiicneed. Asaga ayaana inooga sheekaynayaa. Qoraaladiisa ayuu kaga sheekaynayaa muuqaalka magaalada oo aad loogu bogo iyo dhaqamo gooni ah oo ay lahaayeen. Waxa uu sheegaa inuu arkay dhul aad ugu wanaagsan beerashada iyo badar cayn kasta leh oo halkaasi ka baxa. Jiritaankaas Baabila waa tirtirmay, balse murtidii ka hartay ayaa inoo joogta. Waagaas xaashida ama warqadda lama hindisin. Dhoobo afargeesyo loo sameeyey oo qoyan ayaa wax lagu dul qori jiray, kadibna waa la dubi jiray dhoobadaasi, kadibna waxay noqon jirtay dhagax adag oo ay adag tahay in si fudud loo jebiyo. Dadka qaar ayaa dhagax caadiya qori jiray ilaa qoraalku uu ka muuqdo. Dhagaxaantaasi taako ilaa dhowr taako ayay dhirir ahaan la ekaayeen, dhumuc ahaanna far xubinteed ayay la ekaayeen. Dhagax qoraaleedyadaas ayaa wax qoridda loo adeegsan jiray, xog kasta ha ahaato: magacyada madaxda, taariikhaha, gabayada, heshiisyada, iibka, hanti lahaanshaha, amaahyada iyo xitaa fariimaha meelaha fog loo dirayo ayaa lagu qori jiray. Dhagax qoraaleedyadaas xitaa waxaa lagu arkay xog shakhsiyadeed oo ka hadlaysa nin dukaanla ah oo sheegaya magaca qof uu kaga iibsaday sac 7 kiish oo badar ah, kaasoo 3 kiish markaas la siiyey, afar kalena ka sugi doona. Kumanaan kun oo dhagax qoraaleedyadaas ah ayaa laga helay magaalooyinkii dhulkaas ee lasoo qufay. Waxyaalaha aadka loola yaabo ee Baabila lagu arkay waxaa ka mid ahaa dayrkii magaalada ku hareereysnaa ee aadka u qarada weynaa. Dadkii hore dayrkaas iyo ahraamtii Masarba waxay ku dari jireen toddobadii layaab ee adduunka xilligaasi ugu weynaa. Boqoradii Samiira la odhan jiray ayaa la sheegaa inay bilowday derbigii ugu horreeyey ee magaalada. Dadka dhowaantan soo helay magaalooyinkaas waa ay waayeen halka derbiyadii ugu horreeyey ay magaalada kaga yaaleen iyo sidoo kale inta ay dherer la ekaayeen. Waxaa la qiyaasaa in 50 ilaa iyo 60 tillaabo ay la ekaayeen. Bannaanka dibadda ah ee derbigu sabiibix ayuu ahaa, sidoo kalena biyo dibadda sare ee derbiyadu ku hareereysnaayeen. Bal ila sawiro, waa sida guri weyn oo gal biyo ah dhex fadhiya. Derbigii ugu weynaa waxaa la sheegaa inuu bilaabay Boqor Nabopolassar, balse uu dhintay ka hor inta aan la dhammaynin, kadibna wiilkiisii Nabujadnazar ayaa dhammeeyey. Derbiyadii ka sii dambeeyey waa adkaataa in la rumaysto intay la ekaayeen. Waxaa la xaqiijiyey inay dherer la ekaayeen 100 ilaa 60 taako oo maanta u dhigma dabaqyada 5ta iyo 10ka fooq ah. Boqor kasta oo awood badnaa ayaa derbiyadaas ciidan kula wareegay, balse geli waayey. Kuwo badan ayaa dul fadhiistay oo go'doomiyey Baabila, balse mar kasta ku guuldaraysanayay. Ciidamada la sheegay inay soo warareen qaar ayaa ka badnaa 10,000, kuwo kalena 25,000 oo fardooley ah ayay ka badnaayeen. Sannado ayay qaadan jirtay diyaargarowga ciidanka soo weeraraya Baabila. Baabila waxaa la sheegaa inay u dhisneed sida magaalooyinka maanta. Waddooyin iyo dukaamo ayaa ku yaalay, guryo diimeedyo wadaaddo joogaan ayaa ku yaalay, masaajid. Boqorada qasriyo waaweyn ayaa u dhisnaa. Derbiyada ku wareegsanaa magaalada waxaa la sheegaa inay ka dheeraayeen dhammaan waxa dhismayaal ku yaala magaalada gudaheeda. Reer Baabila farshaxanka aad ayay ugu dheereeyeen. Kuwo dhagaxaanta qora, sawirayaal, dhar sameeyayaal, kuwo dahabka iibiya, kuwo hubka sameeya iyo beeraley intaba waa laga heli jiray. Isqurxinta kuwa ugu fiican ayay samayn jireen sida la sheego. Wax badan oo alaabahaas ayaa la helay markii la qoday magaalooyinkaas. Maanta meelaha sooyaallada lagu daawado, yacni madxafyada, ayaa la dhigay oo lagu daawadaa. Xilli hore oo dadka intooda badani ay dhagax wax ku ugaarsan jireen iyo waramo dhir ka samaysan ayaa reer Baabila adeegsanayeen faasas, yacni godimo iyo fallaaro bir ka samaysan. Reer Baabila waxay ahaayeen dhaqaalayahano iyo ganacsadayaal. Inta la ogyahay, ayaga ayaa ugu horreeyey dad lacag adeegsada si ay wax u kala iibsadaan, heshiisyo ganacsi iyo sidoo kale qoraallo caddaynaya amaahyana ay u samaystaan.
Baabila weligeed ma soo cagadhigan ciidan qalaad, yacni ciidan ajnabi ah, ilaa iyo 2500 oo sano ka hor. Sida Baabila ku burburtayna waa arrin la yaab leh. Siiraas oo ahaa boqorradii xilligaas kuwii ugu awoodda badnaa mid ka mid ah ayaa soo weeraray Baabila. La taliyayaashii boqorkii Baabila ee Nabonidas lagu magacaabi jiray waxay kula taliyeen inuu ciidanka kala hortago oo bannaanka magaalada uu ugu baxo, uusanna u oggolaanin in magaaladiisa la go'doomiyo.